Salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeedh, ahalkaagana ugu yeedh, dadka walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aana ha ka oggolaanin. Mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye, ood salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho, iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaarana aad adigu masaajidka aaddo, hadhow markaad masaajidka soo tukatana aad ku
Horta muuqaalkan waxaan doonayaa horta aniga inkastoonan, laakiin waxaa weye aanan ahayn nin maanta cilmi u leh markay noqoto kutubta xajka marka laga hadlayo, inkastoonan cilmi aan u lahayn, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo horta inta maanta karaankeyga ah inaan bal muuqaalkan oo aad waxaa weeye baraha bulshada loo wareejinayo, la isku heestay xitaa maanta ummadda Soomaaliyeed xaggay ku socotaa, su-aalahaas oo dhan oo la isweydiiyey ayaan doonaa halkan inaan ku wada faaqidno. Keligay ma doonaya inaan dul istaago. Horta waxaa jirta mataqaanaa xajka la aado soo ma jiro etiquettes of xaj wax la soo ma jiro, conditionno xajka lagu aado soo ma jirto. Xajka miyaa la iska aadaa? Miyuu qofku u bareeraa? Yani waxaa weye xajka inuu xitaa waxaa weye isagoonan under control lagu sameynin dakhliguu ku aadayo, sababaha yani waxaa weye lacagaha uu ku aadayo, halkuu ka shaqeeyey, waxyaalahaas oo dhan ayadoo la isweydiinin xajka qofka miyuu iska aadaa? Aniga horta su-aashaas oon arkaya meelo badan la wareejinayay ayaan doonaya horta inaan ka wada jawaabno oo weliba halkaan aan ku wada faaqino. Horta xajka waxaa aadaa shiikh, shaydaan, qof oo dhan baa aadaa. Sacdiye Sharaf horta saan ognahay waa fanaanad, saan ognahay waa fanaanad. Fanaanad ha ahaatee Shaadiye Sharaf sooskeeda meesha ugu horeysa oo wax ka soo galeen ay maanta wax ka soo galeen waxaa weeye waa qof fanaannimada ka miri dhaliya wey. Ma dhihi karno Shaadiyo Sharaf waxay ku aaday xajka ay ku aaday dhaqaale ay YouTube ka heshay, ma dhihi karno, oo youtuber sax ah ma ahanoo YouTube-keeda daily muuqaalo uma soo geliso. YouTube-kana strategigiisa diina garanayna soo baara, soo barta, kadib aan ka wada hadlayna arrintaas. YouTube-ka cidda ka shaqaysato waa la yaqaanaa, cidda lacag ka qaadato waa la yaqaanaa, isaga laftirkiisaaba xooga waxaa weeye aad la iskugu haystaa. Shaadiye Sharaf qof maanta ganacsata ma ahan oo xitaa ganacsigeeda xitaa in la xisaabiyo la rabaa oo la ogaado, yani waxaa weeye ganacsigeeda ma yahay sooskii ugu koowaad waxay ku bilowday, xaggee wax ka keentay, xitaa in la xisaabiyo isagaa u baahan. Shaadiye Sharaf sooska ay lacagtan ka keentay horta waa un fan. Fankana inay dunuub tahay waan ognahay, fankana inay dunuub tahay waa yani waxaa weeye waa biyo kama dhibcaan, waxa la isku diidan yahay maaha. Haba ahaata ma xumee, Shaadiye Sharaf way baxday, xajkay aaday. 2 habeen ka hor Sacuudiga iyadoo qol ay ka degan tahay muuqaal bay cusub duubaysa baabajiya iyadoo caayaysa oo leh xajkan yani waxaa weye aadi rabaa markaan soo cimray kadib ay inoo tahay, iyadoo madaxeeda qaawan yahay, kadibna yani waxaa weeye sii sheeganaysay inay xajka aadi rabto. Waa hooyo, waa dumaashi, waa walaal, yani waa gabar maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jecel yihiin wey. Shaadiyo Sharaf caayi maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho culummadii maxaa ku dhacay xajka qaabka loo aadi jiray waxbaa laga bedelay. Shaadiye Sharaf waxaaba ka sii daran islaan lagu magacaabo Kuwin Qaawana intay baxday xajkii bay aaday, way soo xajisay. Kuwin Qaawanoo le aniga bahalkayga lacagtan ka ganacsadaan xajka ku aaday, yaa loo ogolaado la yidhi xajka miyaa u socotaa? Haa, ka caad lagu yidhi. Midda kale maxaa loo dhihi jiray xajarul aswadka cidda dembigiisa uu zaa'id u yahay qoorta markuu la galo dhagaxa uu isku qabta, maxaa waagaa yar waxaasna lagu sheekan jiray? Maxaa waa horta waxaas run miya? Diiniyan sax miya horta? Adinkaa idin weydiinaya, diiniyan arrintaas sax miya? Xajka qofkii aadoo dhagaxa intuu saas madax ula galo hadduu wax isku qabanayo muu isku qabto adeerow macaanow Kuwin Qaawan muxuu iskugu qaban waay? Oo weliba meesha kurkeedana macnaha banaanka looga soo qaadi waaye, intay dambana hore looga soo qaadi waaye. Ilan waxaa weeye qof culimmadan ay ka daashay, diin ahaana looga noogay, yacni soona gudbisay wax maanta dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu wanaagsanayn. Mideeda kale culummadii dadka horta balaayo dhan waxay ka dhacday mataqaanaa, balaayo dhan waxay ka wada dhacday culummo. Waxaa jira dad culummana aan ahayn, caamana aan ahayn, dadkii culummadina yacni caamo xaggooda ka ah, annagana markii caamada aan nahay agta annaga culummo ka ah oo dhexda ku jiro, waxay noo dhexeen annagoo caamo ah iyo culammadii waaweyn dhexdeena ku jiraan. Marka dadkaasaa dadka wax qaldaaya horta. Dadkaasaa intay baxaan waxay samaystaan travel agency wax loo magacaabo.
Travel agency-yaha la samaysto, nin walba gurigiisu ku samaysanaya, wuxuu sameynayaa fiisooyin waxbuu aan soo saaray uu leeyahay. Kadib wuxuu sameynayaa in yacni waxaa weeye uu dhaho waxaan doonayaa inaan xajka sanadkan aan usii qaadno dad intaas dhan cadadooda. Dad baa baxayo, waxay kasoo goosanayaan tigidho, kadibna waxay leeyihiin xajkan u socdaa. Xitaa shuruuddii lagu aadayey, asbaabihii loo aadi jiray, in la isxisaabin jiray, qofka muxuu yahay, sooskiisa xaggee wax ka soo galeen, xitaa laisma weydiiyo. Xajka miyaa u socotaa? Haa, dalaq gal umbaa lahawn. Wixii o dhan wuxuu iska noqday dalaq dam, diyaaradda hor usii gal umay noqotuun, diyaaradda hore u raacay noqotay. Sacuudigana dhaqaaluu ka rabaa, yani dadka waxaa weye travel agency furfurtan dhaqaalay ka rabaan. Waxaa weye dadka o dhan dakhli umbaa la wada sugayaa. Waxaa leeyahay qof walbaba yani waxaa weeye maal unbaa ka dhumay. Yani waxaa weeye yani kii ninkii waxaa weeye xajka joogu duceysan jiray camal, muxuu ahaa? Fulis fulis muu ahaa? Fuluus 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 dheh, fuluus fuluus dhahay camal. Dadkii o dhan ba lacag baa ka wada dhuntay, lacag baa ka wada carartay. Marka horta Shaadiyo Sharaf ma xumo, xumaanna ma ay laha, qof la caayayana ma laha, ceebna ma laha, cambaarna ma laha. Yani tuko cambaar le ma haya, dadka lagama dhex saarayo. Laakiin muuqaalkan aad baa laiskugu haysto. Waxaa qof walba uu leeyahay meel walbana waxaa lagu soo qorayaa oo yani qof walba maanta uu soo qoraya ay tahay, war Shaadiyo Sharaf culammada maxay yani waxaa weye u dhihi waayeen lacagtaa sameynaysu waa lacag xaaraana, maxaa loo dhihi waaye? Shaadiyo Sharaf kuwaaba ka darana, ha la fiiriyo. War xajkan aadistiisa waa ku noqosho, waa in la isbaaraa, la is ogaadaa. War xajkan la aadayo horta qaab lagu aada soo ma jiro? Soo ma jirto xajka shuruud lagu aado? Ma laiska aadaa? Waa maya. Qofka in la kontrol dhaqaalihiisa soo maha? Qofka in la ogaado yani waxaa weye maanta waxaan u haysta xaguu ka keenay soo maha? Waxaan aqaanaa waa aan deganaa dhankan qaxootigan Dhadhaab ee Kenya, xeryaha qaxootiga weliba maxay ahayd xerada maxay ahayd Xagadheer. Maraan deganaa waxaan arki jiray nin aad ganacsado u ahaa oo waxaa weeye magaciisa darta inaan halkaa ka sheega aan rabin, ganacsado weyn ahaa, weliba reer Xagadheer aad ay u yaqaanaan. Ilaa haddeerta magaalada uu joogaa lagu yiri maalin dhaweyta mar dad weydiinayay oo aad yani waxaa weeye laisleeyahay maanta culammada xitaa waxaa weeye aad bay u darajeysaa, waa xishmeeyaan. Laakiin markay noqoto wax la bixidda masaajidka lisa in wax la baxo, waxaa la lahaa joog baa lagu dhahaa. Xajkaan aadi hadduu dhaho waxaa la lahaa joog baa la lahaa. Waayo ninkaasi waxaa la lahaa ganacsigiisa wuxuu ka bilaabay meelaanan wanaagsanayn. Waayo ganacsigiisa wuxuu kasoo bilaabaa la lahaa meel hoose oo weliba yani kamid tahay ganacsiga meelaha looga soo bilaabo haddii uu ku xaaraantoomi karo. Ninkaas ganacsigiisa waxaa la yidhi inuu xalaal ku noqdo hadaad rabto waa inaad saddex meel camal u qaybisaa lagu yidhi. Waayo xoolaha markay xalaal yihiin waa xalaal, laakiin markay xaaraan soo dhex gasho waxaa qasab ah culammadu waxay ku amarto iyo weliba diinta waxay kasoo minguuriyeen waa inaad markaasi yani waxaa weye haye aad ku dhahdo. Ninkii wuu diiday. Kadibna heer wuxuu gaaray sadaqa sadaqa masaajid la dhisayo iyadoo loo baahan yahay lacagtiisoo laleeyahay alla lacagtii ninkani waa yani hadday xalaal ahaanayd waa loo baahnaan lahaa, ayuu leeyahay masaajidkan oo dhan anaa kafaalqaada waan dhisaya. Maya, waxaa leeyahay sheekh raali noqo, waxaa weye lacagtaada aday kugu yani waxaa weye kaa badnayn dib ula noqon lahaa. Marka waxaa jira waxay tahay culummada markay noqoto waa inay ka hadashaa arrintan, waa inay afka furataa, waa inay tiraahdaa waxyaabahan in wax laga qabto aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka inahan aan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xigkumid waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.